بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Suuratu Al Cimraan aayadda 169 ayuu darsigu inooga bilaabmayaa. Waxaynu ku jiraa gebagabadii qaswadii loo yaqaanay ghaswatu Uxud, nataa'ijkii ka dhashay oo ay ka mid ahaayeen dadkii shuhadada ahaa ee ku shahiiday iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamada uu siiyey ayaa halkan aynu insha Allahu tacaala ku arki doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina kuwii qutiluu lagu dilay fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa kuwii ku dhintay oo lagu dilay, amwaata, kuwa dhintay ha u malaynin, bal axyaaun, waa nool yihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayaana yursaquuna lagu arsaaqaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey. Farixiina xaal ay yihiin kuwa ku faraxsan bimaa kii aataahum Allahu, Ilaahay siiyey oo min fadlihi, fadligiisa ah. Wayastabshiruuna, waxay ku faraxsan yihiin oo ay aada iyo aada ugu yani waxa ugu bishaaraysanayaan biladiina kuwii lam yalxaquu aan soo gaadhin bihim ayaga min khalfihim ee ay ka yimaadeen, macnaa naciimka ka horeeya iyo jidka ay ku dhinteen markay kusoo dhintaan waxay la kulmi doonaan ayay ku faraxsan yihiin. Allaa khawfun, cabsi inaanay ahaanin calayhim korkooda ayay ku faraxsan yihiin, walaa hum anay ahayna yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Yastabshiruuna, waxay ku farxayaan binicmati, nicmo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, ajar iyo abaal dheeraada. Wa ana Allaha, iyo in Ilaahay laa yudiicu aanu dayacaynin ajra almu'miniina, dadka mu'miniinta ah abaalmarintooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayici maayo oo ka abaalmarinayaa. Aladiina kuwii weeye mu'miniintu istajaabuu ajiibay lilaahi Alleh iyo warasuuli rasuulka min bacdi maa intii dabadeed asaabahum uu ku dhacay alqarxu, dhaawac uu soo gaadhay oo dhibta badan ayaa siibtay yowma Uxud. Liladiina kuwii weeya, liladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyey oo muxsiniinta ahaa oo minhum ayaga ka mida, wataqow Ilaahayna ka cabsaday, maxaarimtiisii iyo xumaantiina ka dhowrsaday, ajrun abaal bay leeyihiin, ajirkaasoo cadiimin weyn. Aladiina kuwii weeye muxsiniintaas qaala ay ku yidhaahdeen lahum ayaga annaasu dadku ina annaasa dadkii qad jamacuu, yacni way idiin soo ururiyeen oo way idiin soo kulmiyeen ciidamo lakum idinka isku kiin soo bahaysteen ee fakhshawhum ka cabsada. Na dadka dambe annaas yani waxa weeyaan annaaska hore qaala lahum annaas waa nin la yidhahdo Naciim ibnu Xamaad oo yani waxa weeyaan gaaladu ay fariin soo fartay. Marka yani waxa weeyaan jamac baa lagu cabiray, laakiin ujeedadu waa ninkaasun sidaas aynu ku fahmi doono axaadiista ku soo aroortay iyo sababu nusuulka aayadda. Ina naasadan dambana waa nimankii mushrikiinta ah, waa Abu Sufyaan iyo xolkiisii wey. Qad jamacuu lakum, waxay idiin soo ururiyeen oo idiin yani waxa weeyaan iskukii soo bahaysteen lakum idinka ee fakhshawhum ka cabsada oo yani waxa weeyaan dee isdhiiba ama yani waxa weeyaan dee hubka dhiga. Fazaadahum waxay u kordhisay.
Yani waxa weeye fariintaasi iimaanan, iimaan bay u kordhisay. Oo wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: xasbuna allahu, kaafiga iyagu Allah weeye, wa nicma alwakiil, cid la tala saartana Ilaahay baa ugu wanaagsan, marka cid kale uma baahnin wey iyo gurmad kale. Fanqalabuu, waxay ku laabteen marka, binicmati, nicmo, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, fadli, arsaaq ayaaba Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, oo halkii ay dhibaato iyo rafaad iyo col ay ka dhowrayeen waxabay ka heleenba markaa tijaaro iyo ganacsi iyo maal. Lam yamsashum, muu taabanin, suu-un, wax dhibaato ah oo dagaalkii ay soo qaadeen ay kala kulmeen ma jirto, sababtoo ah gaaladii baaba cabsatayba. Waattabacuu, waxay raaceen, ridwaan Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisiina way raaceen, oo markuu nebigu yidhi baxa, ayagoon dhankaa iyo dhankaa eegin bay soo baxeen, dhibtii doontabaha soo gaadheen. Wallaahu, Ilaahayna, duu fadlin, Ilaaha fadligala weeye, fadligaasoo cadiim, yacni fadli weyn ah. Innamaa daalikum, kiinaas fariinta idin soo gaadhsiiyey, ashaydaanu, shaydaan weeye, yukhawifu, wuu idinku cabsi gelinayaa, awliyaa'ahu, awliyadiisa, colka ay dee rafiiqa yihiin ayuu idinku baqdin gelinayaa oo mushrikiintiiya. Ee falaa takhaafuuhum, waxba ha ka baqina, wakhaafuuni, aniga iga baqa, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, wa mu'miniina haddaad tihiin, anigu inaga cabsada buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, anigaa cid walba idinkaga filan. Walaa yaxzunka, yay ku murugelin, yaa rasuula Allah, aladiina, kuwa, yusaaricuuna, u degdegaya, fi lkufri, gaalnimada, waxba ha ka murugoonin. Inahum, ayagu, lan yaduruu, dhimi maayaan, Allaha alle, shay-an, Ilaahay waxba yeeli maayaan, diinta Ilaahay waxba yeeli maayaan, awliyada Ilaahay waxba yeeli maayaan. Yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu rabaa uu anlaa yajcala, inaanu u yeelin, lahum, ayaga, xadan, wax nasiiba, fi laakhirati, aakhira inaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax dheefa iyo nasiiba aanu siin ayuu doonaya Allah subxaana wa tacaala. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimin, mid weyn ah. In aladiina, kuwa, ishtarow, ku iibsaday, alkufra, gaalnimada, biliimaan, iimaanka ku iibsaday, macnaha iimaankoodii bay beeciyeen, gaalnimona way soo qaateen. Lan yaduru llaha, kuwaasi ku dhibi maayaan Allah, shay-an, waxba. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimin, mid kulula. Walaa yaxsabanna, yay malaynin, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, annamaa numlii lahum, inaan ugu seeto dheeraynayno ayaga, yani waxa weeyaan imlaa'unaa lahum, seeto dheeraynta iyadu inay u tahay ayaga khayrun, wanaagiyay u malaynin, lianfusihim, nafahooda u wanaagsan. Inamaa numli, inamaa in kalama numli lahum, waxaan ugu seeto dheeraynaynaa oo adduunyada loogu faalalinayaa oo waxay doonaan bay u helayaan, liyasdaaduu, si ay u siyaasadaan, ithman, dembi. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiin, mid wax dulleeya oo ay ku ihaanoobayaan. Maa kaana Allahu, Ilaahay ma aha subxaanahu wa tacaala, liyadara, kii kaga tegaya, almu'miniina, mu'miniinta, calaa maa, sidii, antum, idinku aad ku sugantihiin, calayhi sag, macnaa sidan aad tihiin oo isku dhex jirtaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala idinku dayn maayo, xataa yamiiza, ilaa uu ka sooco, alkhabiisa, ka xun, min altayibi, ka wanaagsan. Bimacnaa dee sida laysku hursanayo una arrintu noqon mayse, adduunka waa la is-imtixaamaya, dabeetana waa la kala baxaya. Waxyaabaha lagu kala baxana dee waxaa ka mid ah aljihaad waalhijra. Wamaa kaana Allahu, Ilaahayna ma aha, liyudlicakum, kii idin muujinaya oo idin yani waxa idin daalacsiinaya, cala alghaybi, haybka, oo deetana aad garataan qofka wanaagsan ee dayibka ah iyo ka khabiifka ah, Ilaah baa kala yaqaana. Walaakina, ha yeeshee, Allah, Ilaahay baa, yajtabii, doorta, min rusulihi, rusushiisa, man yashaau, ciduu doono ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka doortaa. Kuwaasaa qeybka la tusaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu caddeeya dadka munaafiqooda iyo mu'minkoodaba. Ee fa aaminuu, rumeeya, billaahi, alleh, wa rusulihi, rusushiisana rumeeya. Wain tu'minuu, haddaad Allah rumaysaan, wa tattaquu, Ilaahayna ka cabsataan, Falakum waxaad leedihiin ajrun abaal cadiimun weyn. Walaa yaxsabanna yay malaynin aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhaylaya oo yani waxa weeyaan xajisanaya bimaa aataahum Allah waxa Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi fadligiisa ah, manaa maalka Ilaahay siiyey ee ayagaba Ilaahay wergisaha uga dhigay, kuwa xajinaya ee xuquuqdii Ilaahay saaray ka yani waxa weeyaan aan ogolayn, yay u malaynin xajisashadaasi huwa khayran lahum inay u wanaagsan tahay. Bal iska dhaafe, huwa haysashadaas ama bukligaasi sharun lahu, wuu u shar badan yahay oo isagaa u daran. Sayutawaquuna waa lagu xuurtayn doonaa oo luquntaa loogu duubi doonaa maa wixii bakhilu ay ku bakhayleen bihi isaga, maalkii ay ku bakhayleen ay sakada ka bixin waayeen, isagoo cadaaba baa Ilaahay luqunta u gelin doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday miiraasu samaawaat, dhaxalka cirarka iyo ardi dhulkaba Ilaah baa iska leh. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun xogogaal buu ku yahay. Laqad xaqiiqdaya samica Allaahu Ilaahay wuu maqlay qowla aladiina odhaahda kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay faqiirun waa sabool, wa naxnu annaguna agniyaa kuwo hodana baanu nahay. Sanaktubu waan qoraynaa maa qaaluu waxay yidhaahdeen iyo wa qatlahum dilkii ay dilayeen alambiyaaa ambiyada bigayri xaqin, xaqdarrada ay ku dilayeen. Wanaquulu waxaan ku odhan doonaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, cadaabkii gubashada dhadhamiya Ilaahay ku odhan doonaa maalinta qiyaame. Daalika taasina waxay ku timi bimaa qadamat waxay hormarsatay aydiikum gacmihiin, bimacnaa waa waxaad kasbateen wey. Wa ana Allaha Ilaahayna laysa ma aha bidallaamin kii dulmiya lilcabiidi, addoommadiisa Ilaahay kuma xadgudbo. Aladiina kuwii weeye qaaluu yidhi, waa yuhuude, ina Allaha Ilaahay cahida wuxuu nagula ballamay ilaynaa annaga anlaa nu'mina inaanaan rumaynin lirasuuli, rasuulna inaanaan rumaynin xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin, qurbaan, yacni xoolaha la qale ee Ilaahay loogu dhowaado gowriciisa ayaa qurbaanka la yidhaah wey. Qurbaan ilaa uu noola yimaado nebigaas, qurbaankaasoo taakuluha ay cunayso annaaru dab, dab cirka ka yimaado oo waxaa cuna markaan aragno ayuun baanu rumaysanaynaa inuu nebi yahay. Qul waxaad tidhaahdaa qad jaa'akum waxa idiin yimi rusulu, rusul baa idiin timid min qablii aniga iga horraysay, bilbayinaat aayaad cadcad bay idinla yimaadeen iyo mucjisaad oo dee Muusa ka mid ah calayhi salaam, Ciisa ka mid aha, aayaadkoodii faraha badnaa way idinla yimaadeen. Wa biladii kiina way idinla yimaadeen qultum aad yani waxa weeye tidhaahdeen oo qurbaankaas yani waxa weeye qaniimadoo kale marka gaalada laga dhaco dab xagga sare ka yimaado oo guba ayaa jiri jiray. Marka kaana way idinla yimaadeenoo aayad bay ahayd. Falima qataltumuuhu, maxaad u dishay? Kuwii idinla yimid ee rusushii sidaad yani sheegaysaan la yimiba waa disheen. In kuntum haddaad tihiin saadiqiin, kuwa run ku sheegaya aayaddaas markaan kaa aragnaan ku rumaysanaynaa, kuwii idinla yimid base idinkii dilay. Fain kadabuuka hadday ku beeniyaan markaad u caqli celiso, faqad kudiba waa la beeniyey rusulun rusul min qablika adiga hortaa timiba waa la beeniyey. Jaa-uu waxay la yimaadeen rusushaasi bilbayinaati aayaad cadcad bay la yimaadeen, sida ushii iyo gacantii iyo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo wixii lamidka ayaa ambiyada Ilaah usoo dhiibay. Wazuburi, zubur bay idinla yimaadeen, waa nooc ka mid ah kutubta munasalka ah oo xikmad iyo mawcido ayaa ka buuxda. Waalkitaabi, kitaab bay idinla yimaadeen, waa kutubtan sharciga ah sida Qur-aanka iyo Towraad iyo Injiil. Almuniir, kitaabkaasoo ah mid cad oo yani waxa weeyaan iftiimaya oo nuuraya, waxna iftiiminaya. Kullu nafsin naf kastaaba daa'iqatu lmowt, dhimashada tii dhadhami weeya buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Wa inamaa in kale maa tuwafawna waxaa la idiin oofin doonaa oo aad kala qaadan doontaan ujuurakum abaalmarintiina, acmaashiina natiijada ka dhalata waxaad guddoomi doontaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Faman zuxsixa qofka laga fogeeyo can innaari, naar qofka laga fogeeyo, wa udkhila aljanna Oo janno la geliyo, faqad faaz, qofkaasaa guulaystay buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Wama alxayaa, ma aha nolosha adduunya, adduunyadu, ilaa mataacu lguruuri, sahay yani waxa weeye guruura oo lagu go'o oo shaydaanku ka adeegto wuuba weeyaan adduunyadan aada isku hadlaynaysaan buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Saynu hore u sheegnay, dee waxaynu ku jiraa dabayaaqadii qaswatu Uxud iyo waxyaabihii ka dhashay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkii uu ka soo dejiyey. Halkan waxaa Ilaahay kaga warramayaa subxaana wa tacaala dadkii shuhadada ahaa ee ku shahiiday asxaab uu nebigu diray sala allahu calayhi wasalam oo quraa ahaa, oo meel la yidhahdo Biiru Macuuna uu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin Caamir bnu Dufayl la yidhaahdo Aljacfari oo odaydee oday qabiileed ahaa iyo intii uu xukumayay buu u diray markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, fariinna ugu dhiibay. Dabeetana markii ay degaankii gaadheen, meel biyele bay yimaadeen, waxay isweydiiyeen markaa reerihii sidaynu fariinta u gaadhsiinaa. Marka nin la odhan jiray Abu Milxaan Al Ansaari baa yidhi: "Aniga i dhiiba, anigaa fariinta geynaya, dee wargelinayana inaan ergadii rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu nahay." Dabadeetana waxaa dhacday warqadii buu qaaday, reerka duleedkiisii buu tegey. Halkii buu markaa yani waxa weeyaan intuu jilbaha u joogsaday ayaa wuxuu yihi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan ahay ergeygii rasuulka Ilaahay uu soo diray, fariin baan idiin wadnaa, dee rumeeya oo Ilaahay rumeeya oo rasuulka rumeeya oo nebiga raaca." Intaa markay maqleen markaa niman aada u yani waxa weeyaan dhaqan xun bay ahaayeen, xawl bay dhegaysaneen. Saxaabigii baa intuu nin waran kusoo tuuray oo halkaa ka geliyey oo xagga dambe ka baxay. Deetana wuxuu yihi: "Fustu wa rabbi lkacba, waan guulaystay." Deetana raadkiisii bay soo raaceen saxaabadii kaloo sugaya ninkii ay direen oo halkii iska fadhiya loogu yimid. Deetana dagaal bay ku qaadeen, dhammaantoodba way laayeen. Marka xadiista qaarkood waxay sheegayaan in raggaasi markii ay yani waxa weeyaan dee arkeen in meeshan aanay ka baxaynin, inay yidhahdo: "Ilaahayow, naga gaadhsii yani waxa weeyaan asxaabtayadii inaan shahiidnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisii aan u dhimanay oo diintaadii yani waxa weeyaan diintii Ilaahay aan ku dhimanay." Deetana Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo gaadhsiiyey, maxaan ku raha, aayaadkan markaa ay soo degeen. Waxaa kale oo yani waxa weeyaan Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacaala canhu uu isaguna warinayaa, nabigaa igu yiri sala allahu alay wasalam, maalin maalmaha ka mida buu arkay anigoo murugoonaya, aad yani waxa weeye ay iga muuqato. Dabeetana wuxuu igu yidhi: "Maxaa kugu dhacay, Jaabirow?" Markaasaa waxaan ku iri: "Yaa Rasuul Allah, waad ogeyd aabbahay uu shahiiday oo asxaabtii ku dhimatay qaswatu Uxud buu ka mid ahaa ku shahiiday. Waxaanu igaga tegay," buu yidhi, "carruur badan iyo dayn. Marka tiiba ayaa dhib ugu haysa." Ducada waataynu habeenkii dhaweyd soo sheegnay inuu dee duceeyey oo yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee Jaabir wax badan siiyey, ballanna uu qaaday oo yidhi: "Maalka Baxrayn markuu yimaado ayaa ku siin doonaa." Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu maalka imanin uu yani waxa weeyaan Ilaahay oofsaday. Deetana ballantii Abubakar markuu yidhi ciddii nebigu uu yani waxa weeyaan dayn ku lahayd ama ciddii ballan nebiga ka haysatay ha noo timaado, Jaabir waa kii ka mid ahaa dee dadkii u tegey. Dabeetana waa kii xoolaha badan siiyey. Marka waxa uu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Alaa ukhbiruka maa kallama Allahu axadan qadun ila min waraa'i xijaab? Ma kaaga warrabaa," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, "Ilaahay weligii cid lamuu hadal ilaa xijaab inuu kala hadlo mooyaane, laakiin aabbaha Ilaahay subxaana wa tacaala si cad buu ula hadlay," buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kifaaxan buu ula hadlay. Dabadeetana waxa uu ku yidhi: "Salnii, i weydiiso waxaa doontaan aan ku siinayee." Waxa uu aabbahaa ku yidhi, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, "Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa inaad mar labaad dunida igu celiso aan soo shahiido oo yani waxa weeye nicmadan iyo yani waxa weye fadligan aan arkay aan mar labaad yani waxa weeyaan diintaadii usoo dhinto ayaan ku weydiisanayaa." Deetana Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: "Inahu qad sabaqa mini alqawlu annahum ilayna laa yurjacuun, yani ilayha laa yurjacuun." Yani hore ayaan go-aan iyo haddii Alla ku royahay qadarkaygu ugu tegay, In aanan cid adduunyada ka timiday dib loogu celinayn oo soo dhimatay inaan adduunyada dib loogu celinaynin. Marka yani waxa weeyaan deetana wuxuu yidhi haddaba Ilaahay oo dadkii iga gaadhsii fariin nicmada meesha taalla iyo waxyaabaha aan la kulmay, yani kolley waa laga warwarayaaye fariinta iga gaadhsii. Deetana aayaadkan baaba soo degay wey. Ilahay baa yidhi anaa kaa gaadhsiinaya, fuballiq, anaa kaa gaadhsiinaya dadkii aad ka timid. Marka waa nicma iyo fadli Ilaahay subxaana wa tacaala ay leedahay waxaa la yidhahdo shahiidnimada ama Ilaahay subxaana wa tacaala yani kelimadiisa oo loo dhinto. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxa uu noo sheegayaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaas inaanay ahayn dad dhintay. Walaa taxsabanna, ha u malaynina, aladiina kuwa qutiluu la dilay ama yani waxa weeye lagu dilay fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa, amwaatan, kuwa dhintay ha u malaynina buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Bal axyaaun, bale way nool yihiin, cinda rabbihim yursaquun, Rabbigood agtiisa ayaana lagu arsaaqaya. Marka waxaa la yidhahdaa yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hormariyey jaarnimadii. Qadama alrabu aljiwaara cala arisqi. Arsaaqdii maxaa laga hormariyey? Derisnimadii. Cinda rabbihim baa Rabbigood agtiisa ayaa lagu arsaaqaya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ku xadideeyey xadiis saxiix oo waxau leeyahay arwaaxuhum fii jawfi tayrin khudrin, yacni ruuxdoodu waxaa la gelinayaa shimbiro cagaaran ayaa la gelinayaa ruuxdooda. Dabadeetana shimbirahaasi waxay ku hoydaan yani qanaadiil. Qanaadiiltu waa wixii soo laalaada sida leynkaasoo kale. Bacuufka shimbirta waad garanaysaa, had jeer geedaha kasoo laalaadaysaa. Marka guryo dhisan oo sidaa carshiga uga soo laalaada ayaa ay ku hoyanayaan bu. Deetana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la hadlaya, wuxuu leeyahay hal tashtahuuna shay-an, waxaad jeceshihiin oo idinka maqan ma jiraan? Markaasaa waxay odhanaya ayu shayin nashtahi, yani maxaaban yani waxa weeyaan kaloon raadinaynaa annagoo jannadii soo daaqayna, carshigii Raxmaankana kusoo hooyanayna. Yani hoygoodiina waa carshigii Raxmaanka. Yani waxa weeye meesha ay ku maxaan ku dhaha nool yihiin ee maalin oo dhan ay kusoo raaxaysanayaanna waa jannadii. Dabeetana saddex jeer buu ku celinayaa. Markay arkaan inaan yani waxa weye su-aasha laga daynayn ayaa waxay odhanayaan yaa rabbi nuriidu an tarudda arwaaxana fi ajsaadina, hadday sidaa tahay waxaan doonaynaa inaad ruuxdayada jirkii ku celiso, xataa nuqtala fii sabiilika maratan ukhra, ilaa aanu usoo dhibanno oo lanoo soo diilo jidkaaga mar labaad. Maha si aan u noolaano oon gaalada uga adkaano oon madax u noqono oo aan yani waxa weeyaan magac ugu yeelano adduunyade, inaan mar kale soo shahiidno oo aan meeshan yani waxa weye annagoo darajo kala wadana aan haddana soo gallo ayaan doonaynaa bay yidhahdeen. Marka markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee arkay inaanay yani waxa weeye meel ay ku doorsanaan jirin baa dabeetana waa laga joojiyey su-aashii. Calaa taxaal marka nicamkaas ayaa yaala oo shahaadada lagu helaa. Shahaadaduna de waa nabigaa qeexay calayhi salaatu wasalaam, ma aha muslim muslim dilaya in la yidhahdo waa shahiid ama waa mujaahid ama alfaada noocaas oo kale ah, waa arrin khalada weeye oo diinta laga gelayo. Waa qofka u dhimanaya liiclaa'i kalimat illah, kelmadda Ilaahay ay kor noqoto, kelmadda gaaladuna ay hoos noqoto, Ilaahay sharcigiisuna uu dunida ka taliyo, sharciga baatilka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala kasoo horjeedaana uu yani waxa weeyaan dhulka galo. Kaasa ayaa noqonaya yani waxa weeye qof shahiida martabadana gaariyo. Farixiina waxay xaal ay ku faraxsan yihiin bimaa aataahum Allah, waxa Ilaahay siiye oo min fadlihi. Wayastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan oo macnaha ay ku farxayaan biladiina kuwa lam yalxaquu aan soo gaadhin bihim ayaga oo min khalfihim ayaga ka dambeeya, dadkii jidka soo hayay ee dee shaqadoodan iyagaba maanta sababtun baa ku dhacday, kuwaana Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka badbaadiyey. Kuwo waxaa jira iyaguna jidka da inay kusoo dhintaan ahdi ku galay, kuwaana waxa kasoo horeeya ayay ugu sii bishaaraynayaan, macnaha ay ku faraxsan yihiin walaalahood ay u yimaadaan. Sida yani waxa weye ahaarta qaarkood ay sheegayaan, wuxuu leeyahay Saciid ibnu Jubayr raximahullah, Lamaa dakhaluu ljannata wara'w maa fiiha min alkaraama. Markay galaan jannada ee ay arkaan waxa Ilaahay meeshaa u dhigay ninka shahiidka ah, ayaa waxa odhan: yaa layta ikhwaanana aladiina fi dunya, alla walaaladayadii adduunyada joogay, yaclamuuna may ogaadaan maa carafnaahu min alkaraama, waxaan aragnay oo karaamada ah. Waaye markaa dabadeetana markay kuwaas soo shahiidaan, ila waa la isu imanayaay, ayay ku farxayaan markaas khayrka iyo wanaagga iyo fadliga markaa meesha yaalla wey. Marka yani waxa weeyaan waa dad xataa walaalahoodii ka dambeeyey aan ilaawin oo nicmadu aanay ilowsiinin. Lama yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim, waxay ku faraxsan yihiin anlaa khawfun inaanay cabsiya calayhim korkooda ahan, walaa hum yaxzanuun, kuwa murgoonayana aanay ahayn oo mustaqbal iyo wax kusoo foolla kama baqayaan. Yani waxa weeyaan wax tegay oo ay ka yimaadeenna murug iyo qoomama kama haysa wey, waa ka nasteen waxaasoo dhan, sida Ilahay sheegaya subxaana wa tacala. Yastabshiruuna, waxay ku faraxsan yihiin binicmatin min Allah, nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku faraxsan yihiin. Waay aayaddan oo kale waxay leeyihiin marka qaybtan muminiinta o dhan baa soo gelaysa, shuhadadii oo keliya maahee, muminiinta oo dhan ayaa yani waxa weeye ayaa halkan soo gelaysa. Wa ana Allaha, iyo in Ilaahay laa yudiicu aanu luminaynin ajra almu'miniin, dadka muminiinta abaalkooda Ilaahay ma dayaco, oo xataa haddaanay dee fii saaxati alxarbi ku shahiidin ama aanay jihaadba gelin, maar hadday camal Ilaahay ay ugu dhowaanayaan ay samaynayaan oo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku jiraan oo iyada lafteeda ay jihaad tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka siinayaa ajar iyo abaal ayuu ka siinayaa wey, kama dayacayo. Aladiina istajaabuu lilahi warasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx. Halkan markaa waxaa laga sifaynayaa ama aladiina istajaabudaas waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyey ee faraxsan, oo biladiina lam yalxaquu bihim ayay bedel ka tahay, yastabshiruuna waa ku faraxsan yihiin. Aladiina kuwii istajaabuu ajiibay lilaahi alleh iyo warasuuli rasuulka min bacdi maa asaabahum alqarxu, markii uu ku dhacay dhaawacu. Hore waataynu usoo sheegnay qarxu haddii laga qaafka la kordhabo dhaawaca laftiisa loo jeedaa iyo boogta markaa qofka soo gaadha. Qurxu haddii la yidhaahdana sida yani waxa weye Xamse oo kale u akhriyey, waxay noqonaysaa waa xanuunka iyo laxawga uu nabarku leeyahay ayaa qurxiga la yidhahdaa. Marka qurxiga soo gaadhay waa dee dhimasho iyo dhaawac baa soo gaadhay saxaabada ridwaanullaahi caleyh iyo cadowgoodiyo dee maanta guulaystay oo libin yani waxa weeyaan inuu ku geeraanayo kaga abaxay marka magaalada, yani waxa weeyaan goobtii dagaalka. Iyadoo taas soo gaadhay ayaa nebigu u baaqay calayhi salaatu wasalaam. Oo arrintanna waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd markii nimanka mushrikiintu ay baxeen ee ay xoogay fogaadeen ayaa dabadeetana iyagaa dib isku cancantay. Deetana waxay yidhahdeen waniyow de waad soo guulaysateen, haddana raggii yani waxa weeyaan iyo ujeeddadaad u socoteen maydaan gaadhin. Oo waxay waxaana dadka muslimiinta ay soo baabi'iyaan oy nabiga dilaan calayhi salaatu wasalaam, Abubakar dilaan, Cumar dilaan, sidii dee qisadaba aynu kusoo marray ee Abu Sufyaan uu lahaa afiikum Muxamedun, afiikum ibnu Abi Quxaafa, afiikum Cumar, saasoo kale Ibnu Khadaab. Marka waxay yidhahdeen waa nimankiina maydaan soo dilin oo Maxamedna maydaan dilin, hablihii kawaacibta ahaa ee dee reer Madiinana maydaan soo kaxaysanin oo naag idinla socotaa ma jirto. War waxaad soo samayseen wax la aqbali kara maahe, yani wax weeyaan dannoqda oo ku rogaan celiya bay yidhahdeen. Fariintaa dhiiladalaa soo gaadhay markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga soo baxayna dee waa dagaalkii dhibta badnaa aynu ka soo warannay. Deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis buu iclaan siiyey nimanka laga daba tago, yaa baalka lagu sugine halla yani waxa weeyaan nimanka ha laga daba tago oo yani waxa weeyaan halkooda ha lagu gaadho. Arrintaas saxaabadii markaa yani waxa weeyaan waxaana nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam cidda keliya ee raacaysaa inay tahay ciddii dagaalkii Uxud ka qayb gashay wey, wixii shahiiday mooyaane wixii kale. Qaar baa marka iyagoo dhaawaca oo yani waxa weeyaan aan socon karayn dalabkaa haddana ogolaaday, oo yani waxa wey ragga qaarkood baa Yani waxa weye lasii qaarba qaar ay sii qaadayeen, laba dhaawacaba laga yaaba inuu midba mid uu mar yani waxa weeyaan uu qaado. Sidaasaa lagu gaadhay meesha la yidhahdo Xumraa ul Asad. Ninkii Abu Sufyaan markuu maqlay nebigii iyo asxaabtiisi wayba soo baxeenba, adugu ku laabaad islaayde, iyagiibaaba maanta ku raadinaya oo libaaxii dhaawacmay maanta wuxuu doonayaa inuu yani waxa way aarsado, kugu wiisisiyo, ayaa cabsii gashay. Deetan nin la yidhahdo Naciim, maxaan ku, nin la yidhahdo Naciim Mascuud ayuu fariin soo faray uu ku leeyahay, yani waxa weeyaan, war waxaad ku tidhaahdaa Quraysh way soo noqotay oo way idinla dagaalamaysaaye, yani waxa weeyaan meesha iskaga guuro oo ka baxsado oo caynkaas. Yani waxa weeyaan fariintaasaa marka soo gaadhay. Riwaayadka qaarkood waxay sheegayaan ninkan inuu Madiinaba ninkii fariinta keenaya ee nebiguna hadalkiisa uu ku diyaar garoobay ee gaalada uu markaas uu kaga daba tegay wey. Ninkaas marka fariintaa uu keenay ayaa dabeetana yani waxa weeyaan ay saxaabada iyo nebigu ku baxeen calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana halkii ay dagaal ka filayeen nimankii markay maqleen Nebi Maxamed baa soo baxay, waa yani waxa weeyaan ooday gooyeen oo waa baxsadeen. Nebigu wuxuu tegey markaa meeshii ay yidhaahdeen halkaasaan iskugu imanaynaa. Dabeetana halkii waxaa ka dhacay 7 cisho mise 8 cisho ayuu joogay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaanba yani waxa Badar Suqra, yani waxa weye mid la yidhaahdo oo uu nebigu tegey markaa calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nimankii ma iska baxsadeen, nebiga iyo asxaabtiisii halkii bay joogeen. Safaradii markaa xilligan maxaan ku dhahdaa iman jiray ayaa kusoo beegmay. Dabeetana safaradii bay wax ka iibsadeen. Wixii ay iibsadeen baa dabeetana waxay alaabahay wateenna iyagay ka iibiyeen, iyaguna waxbay kasoo iibsadeen. Dabeetana Madiinay keeneen, waxay ka faa'iideen 100%, hanti badan ayay ka heleen wey. Marka halkii ay ka filayeen dagaal iyo maxaan ku rahdaa dhimasho iyo dhaawac, waxay heleen inay hanti iyo tijaare iyo faa'iido ay markaa soo yani waxa weeye soo kororsadaan, cadowgiina uu ka baqo, guushiina sidaas ay ku hantaan. Marka intan dambe waxay ka warramaysaa marka qadiyadaas ayay ka warramaysaa wey. Aladiina kuwii istajaabuu ajiibay lilaahi alleh iyo wa rasuula rasuulka min bacdi maa intii dabadeed asaabahum ku dhacay alqarxu, liladiina kuwa axsanuu wanaagga la yimi minhum ayaga ka mid ah oo wataqow Ilaahay ka cabsaday, waxay leeyihiin ajrun cadiim, abaal weyn bay leeyihiin. Marka axsanuu wataqow waa laba ficil. Culimada qaar waxay u dhigaan axsanu acmaashii saalixaadkaa ee Ilaahay ka rabay bay la yimaadeen, wataqowna wixii Ilaahay u diiday ee xumaa bay ka fogaadeen. Marka dabadeetana maxay ku guulaysteen? Ajrun cadiim, abaal weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ah ayay ku guulaysteen. Aladiina kuwii weeye qaala ay ku yidhahdeen lahum ayaga annaasu dadku, waa Naciim ninka aynu sheegayna ee ay gaaladu soo direen ay yidhahdeen waa nimanka naga reeb, ayaa hadda loo jeedaa. Ina annaasa dadkii qad jamacuu way isa soo urursadeen lakum idinkee fakhshawhu ka baqa ayay ku yidhaahdeen. Fazaadahum wuxuu u kordhiyeyba hadalkaas soo gaadhay iimaanan. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen xasbuna allahu, Ilaahay baa kaafiga iyagaa wey, wa nicma alwakiil, cid la tala saartana Ilaahay isagaa ugu wanaagsan. Kelmadan wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Cabaas radia allahu tacaala canhuma, qaalaha Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar. Waa kelmadii u dambaysay ee Nebi Ibraahim afkiisa kaga dhawaaqay markii dabka lagu tuuray. Wa qaalaha Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo yidhi Nebi Maxamed xiina qaala lahum nnaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil weeye. Xadiis baa jira isaguna odhanaya idaa waqactum fi lamri alcadiim faquluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Yani arrin weyn oo khatar markaa ku dhacdaan waxaad tidhahdaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil weeye. Waa tiir iyo dhidib aada u adag oo ah ku tiirsasho Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid la tala saarto Ilaahay baa ugu wanaagsan. Marka dee ficilkii iyo waxay isku dareen qowlkii. Intay xasbuna allah wa nicma alwakiil yidhahdeen Madiine iskamay fadhiisane, ficilkiina way la yimaadeen, Ilaahayna way tala saarteen, guushii baa Ilaahay siiyey. Marka fanqalabuu binicmatin min Allah, waxay la noqdeen nicmo, dee guul bay la noqdeen.
Wa fadlin, waxay la noqdeen fadli iyo qaniimo, macnaha maalkii ay tijaaraysteen inay faa'iido badan ka helaan oo dhaqaalo badan ay ka helaan oo uu ka kababa yani wixii ay ka waayeen qaswatu Uxud. Lam yamsashum suu-un, wax dhibaatiina ma soo gaarin, dhimasho iyo dhaawac iyo dagaal mabay aragba. Watabacuu, waxay raaceen ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisiina way raaceen wey. Wallahu ilaahayna duu fadlin cadiim, fadli weyn ka iskala wey. Inamaa dalikum, in kalamaa dalikum kiinaas, ashaydaanu, shaydaan weeye, yukhawifu, wuxuu idinku cabsinayaa, idinku cabsigelinayaa awliyaa'ahu, kaa idinla gaalaa isa soo urursatayoo hubbay wataanoo waxbay idin yeelayaanoo awood bay leeyihiin. Waa shaydaan awliyadiisii idinku cabsigelinaya wey. Maanta iclaamka gaaladu iyo kuwa u adeega ay isticmaalaan ayaa ka mida oo dadka muslimiinta waxay lagu baqingeliyaa wey. Waa shaydaan. Inamaa dalikum shaydaan falaa takhaafuuhu, aniga iga baqa buu leeya Allah subxaana wa tacaala. Falaa takhaafuuna, ka biqina, wakhaafuun, aniguna iga baqa. Marka muslimiintu markay Ilaahay ka cabsan waayeen oo Ilaahay ka biqi waayeen oo cabsidii Ilaahay yani waxa waye ku yaraatay, inay shaydaan ka baqaan baa meesha timid wey, iyo acwaantiisii oo dee gaalaa inay ka baqaan wey. In kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin, aniga iga cabsada buu leeya Alla subxana. Marka khawf min Allah cibaadaadka ugu waaweyn ayuu ku jiraa. Waxaanu daawo kaaga yahay Ilaahay cid aan ahayn inaad ka cabsato oo fulaynimo ay ku gasho. Waa meelaha qofka muslimkiihi uu ka helo awoodiisa geesinimada. Walaa yaxzunka, yaanu ku murugelinin, aladiina kuwa yusaaricuuna u degdegaya fi lkufri, gaalnimada. Oo halkana Ilaahay subxaana wa tacaala dee aad buu wuxuu inoo tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa dadkoo dhani inay xagga iimaanka wada yimaadaan oo yani waxa weeye gaalba la waayo. Waxa uu ka murugoon jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam khaladaadkan ay galayaan iyo foolxumadan ay ku dhacayaan iyo fogaanshahan ay Ilaahay ka fogaanayaan ee aadka xaddhaafka ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka murugoon jiray. Deetna waxaa leeyahay taa waxba ha isku dhibin, yani murug iyo qoomo waxba ku gelin, yani waxa weeyaan ayaa lagu yidhi. Innahum lan yaduru llaha shayan, Ilaahay iyo diintiisa midna waxba yeeli maayaan. Yuriidu allahu, Ilaahay wuxuu rabaa anlaa yajcala lahum, inaanu u yeelin xadan fi laakhira, aakhira inaanay jannada urinin baa Ilaahay doonaya subxana wa tacaala. Oo dee cadaab baa Ilaahay abuuray in lagu waarana Ilaahay isagaa qorsheeyey. Marka hadday dadku mu'miniin wada noqdaan, cadaabti yaa gelaya? Waa xikmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ina aladiina kuwa ishtarow iibsaday alkufra, gaalnimo iibsaday oo soo qaatay, biliimaani, iyagoo iimaankoodii soo iibiyey. Had iyo jeer ishtarow haddaad aragto kelmadda xarfu jaaree bacdaa la raaciyo ayaa waxau yahay shayga la iibgeeyey. Shayga markaa lasoo badal qaatayna waa shayga yani waxa weeyaan xagga hore lasoo dhigay. Ishtarow kufra, gaalnimay soo iibsadeen oo maxay ku iibsadeen? Oo yani thamanaha aliimaan, iimaankoodii iibiyeen, gaalnimay ku iibsadeen. Waa munaafiqiintii wey. Lan yaduru llaha, Ilaahay ku dhibi maayo shayan waxba. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliim, mid kulula. Walaa yaxsabanna yay malaynin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay annamaa numli lahum, maadu waa masderiya, annadana waa xarfu tawkiid, numli ficilkaasna masder baa laga cabiraya. Imlaa'una, dib u dhigayaga aanu dib u dhignay iyo nicmaynta aan u nicmaynay ee Ilaahay dhaqaale iyo caafimaad iyo haddii Alla ku roya aqoon wax walba la isugu daray, yay u malayni khayrun lianfusihim, inay nafahooda u wanaagsan tahay bacdamaa ay Ilaahay ka gaaloobeen. Macnaha waxa weeyaan dee dadka Ilaahay rumaysan horumarkay adduunyada ka sameeyaanna Ilaahay bay ugu dhowaanayaan, iyaga markaa khayr buu noqonayaa, ajar bay ku kasbanayaan. Laakiin kuwa gaalada ah, aladiina kafaruu baa la yidhi, wax kasta oo adduunkan ay horumar ka gaadhaan iyo nicmo kastoo adduunyada yani waxa weeye ay ka kasbadaan iyo muddo kastoo adduunyada lagu siiyo, khayr uma laha, way u shar badan tahay buy. Innamaa numli lahum Waxaanu guddi u dhigaynaa un liyasdaaduu ihmaa, si ay dembiga u kororsadaan. Walahum cadaabun muhiin, cadaab dulleeyana way leeyihiin. Maa kaana Allahu, Ilaahay ma aha, liyadara kii kaga tegaya almu'miniina, dadka mu'miniinta, calaa maa antum calayhi, sidan aad ku sugantihiin wey ee la isu dhex jiro, oo laabudda inuu jiro shay-un min almixna, imtixaan waa inuu yimaado wey. Ay ku kala baxayaan qofkii Ilaahay weligiisa ahaa iyo qofkii Ilaahay cadowgiisa ahaa. Ay ku kala baxayaan qofka mu'minka ee saabirka ah iyo qofka munaafiqa ee faajirka ah. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah dhicitaankii ghaswati Uxud oo dad badan ay ku ceeboobeen oo ay ku fashilmeen oo ummaddii baratay. Waa shay min atamyiiz wey, waxyaabaha dadka lagu kala saarayo jihaadku ka mid yahay wey. Xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, ilaa uu ka wanaagsan uu ka sooco ka xun ee khabiidkaa buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Qataada wuxuu leeyahay mayaza baynahum biljihaadi waalhijra, waxyaabaha Ilaahay ku kala saara dadka waxaa ka mid ah jihaadka iyo hijrada wey, ayaa lagu kala baxayaa wey. Waay dabeetana Ilaahay subxaana wa tacala halkan qadiyad wuxuu ka sheegayaa iyana ah waxyaaba u gaara ambiyada Ilaahay oo dadka kale inay fargashadaan aanay yani waxa weeye aadaab ahayn. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma aha, liyudlicakum kii idiin muujinaya oo idin daalacsiinaya cala alghaybi, haybka idin daalacsiin maaye. Waxaa la yidhaha qola munaafiqiina baa waxay yidhahdeen hadduu Maxamed run sheegayo oo aan qof xun iyo qof wanaagsan iskugu jiro, ha sheega ka iyaga wanaagsan iyo ka iyaga xun, hanoo kala caddeeyo. Isna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qaybka horta Ilaahay ba iskale, cidda uu u daahiriyaana waa rusushiisa, waxyi baana loogu daahiriyaa. Walaakin ha yeeshee Allah Ilaahay ayaa yejtabii doorta min rusulihi, rusushiisa man yashaau ayuu u dooraa, oo Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Iyaga ayuubaana dee loo sheegaa waxyaabaha saraa'irta ah, sida aayaddii Ilahay laha caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Ilaahay ciduu raalli ka yaha rasuula ayuunbaa qeybka loo sheegaa. Dalka waxaad ku garanaysaa waxyaabo badan oo dadka khuraafaadku iska dhaadhiciyaan oo ah inay awliyadu og tahay qalbiga qofka iyo inay yani waxa weeyaan qofka wanaagsan iyo qofka xun kala yaqaanaan iyo waxyaaba noocaas oo kalihi waa khuraafaad wey, waxba kama jiraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay baa cidda uu doonayo oo ah rususha Ilaahay subxaana wa tacaala birusulih. Faaaminuu, rumeeya, billaahi alle wa rusulihi, rusushiisana rumeeya. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan, watattaquu, Ilaahayna ka cabsataan, falakum waxaad leedihiin ajrun cadiim, abaal weyn baad leedihiin wey. Walaa yaxsabanna yay malaynin aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhaylaya bimaa aataahum allahu, waxa Ilaahay siiyey oo min fadlihi, fadligiisa. Awalba xagga Ilaahay buu maalkani ka yimid wey. Adigoon waxba haysan oon dhar xidhnayn oo aan yani waxa weeye guri qaba oo yani waxa weeye ayaad hooyadaa ka ay ku umushay, ma nin baa hanti lahaa? Maya wey. Tasana Ilaahay subxaana wa tacaala heer buu kusoo gaarsiiyey, waa lagu soo kaalin geliyey, hanti baa lagu siiyey, waligaa taajirka noqday wey, maalqabeenka. Dabeetana Ilahay wuu kugu eegayaa subxaana wa tacaala. Dad baa marka waxaa ku dhegaya oo xuquuqdii Ilaahay aan ka bixinayn oo ixsaankii ummadda loo samaynay aan samaynayn, kuwa noocaas oo kale ah yay u malayna xajisashada ay xajisanayaani inay u khayr badan tahay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Bal huwa sharun lahum, waa u shar badan tahay. Oo nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, man aataahu Allahu maalan, qofka Ilaahay maal siiyo, falam yu'addi zakaatahu, deetana zakadii xaqii lagu lahaa ka bixi waaya, muthila lahu shujaaca, abees baa loogu soo matalayaa aakhiro. Weliba kii yani waxa weye bidaarta lahaa ayuu u imanaya. Dabeetana labada qowlal buu isku dhegaya, labada daan ayuu ka qabsanaya. Muxuu odhanayaa? Ana kanzuka, anugu waxaan ahay wixii kaydkiyaa diganaysa akoonada ku shubaysa wey. Ana maalo, maalkaagii baan ahay wey. Hadduu lacag iyo dahab iyo waxaya, haddii kale oo yani waxa weeyaan dee geli lahaana dee awr qooqan baa loogaga soo dhigaya ama dibi baa laga soo dhigaya ama yani waxa weeyaan deetana markaasaa dusha laga saaraya, markaasuu yani waxa weeyaan halkaas uu ka ooyayaa wey. Marka waa arrin khatara wey. Sayudawaquuna, Waa lagu xuurtayn doonaa dawgu, waa shaygan dee sida kuushoo kale ayaa loogu xidhayaa, balaayadaasa qoorta lagaaga marayaa wey. Markaasuu afka afka kuu gelinaya oo labada qowlo kaaga dhigaya, ciyaadan billaah. Deetana waxaa la odhan doonaa hada kanzuk, waxbaa ka carari, waa wixii aad dhigatay ururinaysa wey. Arrin kalaa marka Ilaahay subxaana wa tacala ina xasuusinayaayo, horta waxaan dee Ilaahay baa kuu dhiibay, haddana Ilaahay baa kaala wareegaya subxaana wa tacaala. Deetana dee dadkii warasadaadii baa loo qaybinaya, ama hadduu Ilaahay doono u baabi'inayaaba. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu yidhi walilaahi miiraasu samaawaati walard, Ilaahay baa iskale dhaxalka, yani waxa weeyaan samaawaadka iyo ardadaba, dhulka iyo yani waxa weye cirkaba dhaxalkoodu leeyahay. Bimaa fii dalika, waxaanaad sheeganaysana dhaxalkooda Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Awalna isagu ka yimiday, akhiiranna isagu ku noqonaya. Muddo yar baad wakiil ka tahay oo aad gaar ka haysaa wey. Intaa marka intii Ilaahay subxaana wa tacala uu ku faray ka fuli. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun kii xogogaalku awey. Laqad xaqiiqa samica Allahu, Ilaahay waa maqlay qowla aladiina kuwii hadalkooda qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay faqiirun waa sabool, wa naxnu agniyaa, naguna hodan baan nahay. Waayo waa yahuud wey, munaafiqiin baynu ka soo baxnay, suuradda gebgabadeedii baynu ku jiraa, yahuuddii iyo dhaqanxumadeedii baa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan inagu xasuusinaya. Waxaana la yidhahdaa arrintan waxay ahayd mar saxaabiga Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu booqday meel nimanka yuhuudda madrasadu ah. Marka nin la yidhaahdo Finxaas ibnu Cazuura ayaa macallinka oo sheekka ah, qolo badanoo dee culimmadii yuhuudduna meeshay fadhiyaan. Abubakar markuu u galay ayaa wuxuu ku yidhi ittaqi Allah, war Ilaahay ka cabso, wa aslim, oo iska islaam, fawallaahi innaka la taclamu ana Muxammadan rasuulu min cindi illaah, Ilaah baa ku dhaartay waad og tahay inuu Nebi Maxamed yahay rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray, qad jaa'akum bilxaqi min cindi. Dabeetana wuxuu ku yidhi ninkaa la yidhaahdo wallahi ya Abaabakar, maa bina ila Allahi min xaaja, annagu Ilaahay uma baahnin, min faqrin, faqriga uu saaxiibkaa ku sheegay darteed baanaan ugu baahnayn, waayo isagaaba Ilaahay na weydiistay inaan wax amaahino. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, ila carab bay ahaayeen, carabta u yaqaanin. Aayaadkaasa waxay dhahay sawkan Ilaahay deyn naga doonaya ee weliba ribadii uu noo diidayna isagu bixinaya, oo Ilaahay dawaaka yidhi qofka intaa bixiya casharada, yani waxba xasanadii wuxuu ku leeyahay bicashri amhaaliha iyo wax kasii badan, waa loo laalaabaya. Xabad dafiliga uu bixiyahay waxay la mid noqonaysaa haddii Alla ku leeyahay dee xabaddaa sabuulka ee toddobada madax bixisay intaa gaadhay, Ilahay isagaa ribo bixinayay. Abubakar markaa uu ishayn kari waayo oo ninkii uu feerku daldalay, kii ooyayaa u yimid markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa weliba wuxuu ku yidhi waladii nafsu Muxammadin biyadihi, Ilaahay nafta Nabi Maxamed gacantiisa ku jirtaa ku dhaartay, lowla aladii baynana wa baynak, haddaanay jirin cahdigii inoo dhaxeeyey annaga oo muslimiina iyo idinkoo yuhuuda, la darabtu cunuqaka buuri, qoorta kaa goyn lahaa buuri, nololba kagamaadka baxday buu yidhi. Meesha halkaasuu marayay markaa muslimku. Hadda eeg xilligaa muslimiintu intay ahayd tiradoodu aad bay u yaraayeen, laakiin dad nool bay ahaayeen. Deetana ninkii isagoo ooy uu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi dee ballan baan lahayn, ahdi baan lahayn, saaxiibkaba sidaa ii galay. Abubakar baa la weydiiyey. Abubakar baa wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, ninkani hadal weyn oo Ilaahay meel kaga dhacay ayuu yidhi, oo sidaas iyo saasuu yidhi. Ninkiina wuu wallay ka tahay, waxaas layguma yaqaan wey, wuu dafiray. Deetana aayaadkan baaba soo degay laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu in Allaha faqiiru wa naxnu aghniyaa, oo Abubakar markaas lagu beeriyeelayo. Marka waa halkaas nimanku. Laqad samica Allahu, Ilaahay waa maqlay qowla aladiina odhaahda kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay faqiirun waa sabool wanaxnu aghniyaa, anaguna hodan baa ka maaranayba. Sanaktubu waan qoraynaa maa qaaluu, yani hadalkoodaas foosha xun leh Ilaah waa u qorayaa. Maxaa kaloo loo qorayaa? Wa qatlahum alambiyaa, iyo dilkii ay leynayeen ambiyada bigayri xaqin, xaqdarre ay ku dilayeen. Dee xaqba laguma dilo nebi, macnaha waxa weeyaan waa ta'kiidu. Wanaquulu waxaan ku odhan doonaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, Dalika taasina bimaa qadamat aydiikum, cadaabkaa kulul waxaad ku gasheen waxay gacmihiinu horumarsadeen, macnaha waa waxaad kasbateen wey. Wa ana Allaha ilaahayna laysa ma aha bidillaam mid dulmiya lilcabiid. Aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha ilaahay cahida ilayna, wuxuu nagula ballamay anlaa nu'mina inaanaan rumayn lirasuuli rasuulnaba xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin qurbaan taakuluhu naar, dab uu cuno weeye. Qurbaanka waxaa la dhahdaa xoolaha marka Ilaahay dartii loo gowracee dhiig iyo xaadee ama geel hada ama loo hada wax noocaas oo kalea. Marka qurbaankaasoo ah inay dab u yimaado oo dabeetana dabkaas uu cuno oo mucjiso u noqonayo weeye. Marka tanna waa been ay kaga hortagayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii la yidhi nabiga raaca, ayay yidhahdeen mucjisada hadduu la yimaado, yani waxa weeye Ilaahay baan annaga taa ballan nooga qaadaye, waanu raacaynaa bay yidhahdeen. Deetana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka jawaabay, wuxuu yihi qul waxaad tidhahdaa qad jaa'akum waxa idiin yimid rusulun rusul min qabli aniga iga horreysay bilbayinaat, aayad cadcad bay idinla yimaadeen, wa biladii kiina way idinla yimaadeen qultum aad tidhaahdeen, oo waa inay beentoo tahay buu Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala, oo waxaan iyagu iminkaa iska leeyihiin oo aan shardi looga dhigin rasuul kastoo idin yimaada waa inuu qurbaan ay u dabcuno oo dabku samada uga yimaado, yani waxa way aad ku aragtaan inay tahay waxaan waxba ka jirin weeye. Waayo Ilaahay wa biladii qultum, yani hadalkaa aad tidhaahdeen iyo xujada aad keenteenna rasuul baa idinla timid, ee falima maxay baad qataltumuuhu u disheen in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, war u sheegaya runba ma taqaanaane, haddii ay idinka tahay shuruudan aad ku xidhaysaan nebigu arrin runa oo kitaabkiina ku taalla, maxaa kuu idinla yimiday way u disheen buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Fain kadabuuka, haddaba hadday ku beeniyaan oo waxaasoo dhan ay waxba ka soo qaadi waayaan, faqad kudiba, waa la beeniyey rasuulu rusul min qablika adiga kaa horreysay, rusushaasoo jaa-uu la yimida bilbayinaat, xujooyin cadcad iyo wazubur, yani waxa weye xikmad iyo yani waxa weeyaan mawcido iyo waano kutuba ay ku yaalaan, iyo walkitaabi kitaabkii almuniir iftiimayay, yani kitaabkii nuurayey ee wax nuurinayay, waa kutubta haddee sharciga ah ee axkaamta ku taalla ee yani waxa weeye xuduuddaa loo kala baxayo Ilaahay ku caddeeyey subxaana wa tacaala, wixii oo dhan waxba kamay soo qaadin wey. Marka adigana saas oo kale ayuunbaa dhacaysa buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, ee waxba yani waxa weeyaan nimankan arrinkooda yani yaanay ku niyo jabinin. Kadibna halkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka bixinayaa iclaam guud oo khalayqadoo dhan wada saameynaya. Waxaan inoo sheegaya Allah subxaana wa tacaala naf waliba inay dhimanayso, kullu nafsin, naf kastaaba daa'iqat lmowt, dhimashada tii dhadhami wey. Sida Ilahay bay ku yidhi kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Yacni wax kasta oo dunida guudkeeda yaalla waa dhammaanaya, keliya waxaa hadhaya Allah subxaana wa tacaala weyniga iyo maamuuska u saaxiibka ah. Waayo isagu yani Allah subxaana wa tacaala keligii baa xaya oo aan dhimanaynin, laakiin jinka iyo insiga iyo khalaa'iq oo dhan waa dhimanayaan, xataa malaa'igtu way dhimanayaan. Malaa'igta xataa kaa nafta qaadayaay aakhirka uu dhimanayaa wey. Halkaana maxaa kuugu sugan? Waa tacziyo mar labaad, ama dadkii dee asxaabtooda ay ku shahiideen Uxud ha noqoto, ama qof kasta oo dee ehelkiisu ay geeriyoodeen oo ay ku dhacday dhimashadaasi ay asiibtay oo xabiibkiisii waayey, Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaya aayadan arrin tacziye ah oo ah wax lagaga yani waxa weeyaan lagaga hadho wey. Sababtoo cid ku noolaanaysaaba adduunkan ma jirto. Kullu nafsin, naf walba daa'iqatu lmowt, dhimashaday dhadhaminaysa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, ajarkiinana waxaa la idiin dhammaystiri doonaa ood si buuxda u qaadanaysaan maalinta qiyaama wey. Oo hadday wanaag tahayna dee marka yani aakhiro ayuunbaad camalkaaga abaal markiisii wada helaysaa. Adduunyadan haddii wax lagu sii siiyo waa yaroo meel lagu gaadhsiinayo wey, laakiin ka kaba dambaysta ee aad dee jannada weynna ku galayso, Ilaahay cadaabkiisana kaga badbaadayso, waa ka maalintaas Ilaahay ku guddoonsiinayo. Saasoo kale hadduu qofku xun yahayna adduunyada waxaa lagu sii yani waxa weye karbaasho oo waxa ku dhacdhacaan, laakiin maalinta loo oofinayo ee wax walba oo u harsanaa la siinaya waa maalinta qiyaama wey. Marka laba mar hadday sidaas tahay, yaa markaa guulaystay? Ilahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala, faman zuxzixa cani innaar, qofka naarta laga fogeeyo Oo laga badbaadiyo oo la tusi waayo, wa udkhila aljanna, oo janno la geliyaa, faqad faas, kaasunbaa guulaystay wey. Ninka gobtii waa kaa wey, ka gudina waayo waa ka laga fogeyn waaye ee naarta jahanama yani waxa weeyaan lagu tuuray. Wama alxayaatu, maaha nolosha addunya adduunyadu, ilaa mataacu lguruur. Adduunyadii baa marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu noo sheegayaa gebigeeduba inay tahay mataacu lguruur, badeecad la isku dhacayo oo badeeco, oo sida uu Nasafi leeyahay raximahullah, waxa uu ku matalayaa Ilaahay adduunyadii badeecad yani waxa weeyaan lagugu khiyaameeyey oo yani waxa weeyaan tadliis uu kugu dhacay wey. Tadliis waa maxay? Waa adigoo matalan dahab wata oo yani waxa weeye wax dheeman oo qaaliya wata, ayaa dabadeeta inta xarfaani ku heshay ayaa waxa lagu dhiibay wax yani waxa weeyaan aan macno lahayn. Wixii wanaagsanaana waa lagaa qaatay, wax yani waxa weeye aan faa'iido ku lahayn oon cidda waxba tarayna waa lagugu indha sarcaaday. Guruurka marka kaasaa la yidhahdaa wey. Marka qofkan adduunyada isku halaynaya ee yani waxa weeye muruqiisii iyo maskaxdiisii iyo aqoontiisii wax walba geliyey ee aakhira iska ilaaway, waa qofka beyca lagu dhacay wey, ee la khiyaameeyey ee indhaha yani waxa weeyaan ciidda loogu shubay. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Marka quruurka ayaa wada Ibliis lacnatullaahi caleyh iyo ciddii acwaantiisa ah. Cidda ay ku dhacaysaana dee waa miskiinkaas jaahilka ah ee u haysta inuu faa'iido iyo horumar iyo wanaag iyo guul ku jiro, laakiin gooyadu ay yani waxa weeyaan ay saldhigtay, walciyaadu billah. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.